Ninkan awalan naftiisa marka horena wuu khiyaamay, haweenayduna waa khiyaantay, sida mawduuca iyo qadiyadda ka muuqata. Waxaa la rabaa in la bara marka gabar iyo wiil saaxiibo ah oo aan meher ka dhaxayn oo isu doonan ama laysisiin raba ama isjecel ama isu shukaansada inay waxaan iyo wax lamida soo bandhigi karaan. Markaasaa la rabaa qoysaska iyo muslimka iyo diinta iyo dadnimada wax o dhan in la fadeexeeyo. Asaga afkiisa waxaan ka hayaa in uu yidhi, laakiin waxaa la soo cadeeyey gabadhii in haweeney la qabo xarig ku xirna ay ahayd. Haddaan waa walba waxaan leeyahay nin asaguba isjabiyey, kuu jabay haweeney yahay daldal anaaba ku dhahayaa. Haddii dadkii caanka, haddii dadka baraha bulshada ku jira waxaa samaynayaan, dadka kale shacabka maxaad moodaa? Waa dareemaya marka waxaanoo kale inay ku dambaynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintaani aan dhihi karo waa fariin boorka kaa jafaysa adiga, insha Allahu tacaala. Bulshadeennu wax kasta ay yihiin waa inaynu ku qaadanaa oo ayna tuurin. Qofka shaksiga wax kasta uu yahay waa inaynu ku aqbalnaa, maadaama qof muslima ama qof insaana oo karaamaysan uu yahay, waa inaynu ku qaadanaa. Naftiisana aan ka iibin hawo iyo shaytaan iyo shubahaadkaas iyo shahawaadkaas adduunka baabi'iya maanta, waa inaynu ku qaadanaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda Abtiliibaan. Waxaa nagu socda muxaadarooyin iyo casharo cusub oo bulshada la barayo, jiilka soo socda iyo kuwa hadda jooga, hadhowna looga dhigayo wax iska caadiya, normala. Qofka arrinta ay ka imaanayso inuu og yahay oo arrintaas uu fulinayoba dacwadaas waa macquul, inuusan isu ogeyn laakiin ficilku sidaa ka noqdayna waa macquul. Ugu horeyn laakiin waxaan kuu sheegayaa, muuqaalkani waa sabarsiin iyo wixii dhacay inaynu ka daba tagno. Qof kuma bahdelayno, qofna kuma durayno cirdigiisa iyo sharaftiisa. Keliya mowduuca ayaynu haysanaa annagoo dhammaan ixtiraam iyo qadarin u hayna. Taa markaynu isla ogolaanay oo isla fahanay, aynu u nimaano marka Abtiliibaan waxaan qabsaday. Xaqiiqatan arrintiisa muuqaalada looga warramaya iyo kuwiisaba hore aan u arkay, 4 beri, 3 beri, 2 beri waxaan u arkay Abtiliibaan heer markaan Facebooka ku jira ama YouTube ku jira, saddexda muuqaal ee muuqata muuqaalka afraad ama shanaad uu noqonayo ama asagii weeye ama dad baa falanqeyn ka bixinaya. Markii dambe sanka say nooga marmarinaya, waxaan is niyow Abtiliibaankan muxuu sameeyey? Waa ogaa dad u hambalyeynayay, wuu guursaday, dee waa la guursadaa, okay, laakiin maxaa gurigiisa dadkan daba dhigay? Markaan qadiyadda sii fiiriyey, Snapchatkiisa sii fiiriyey, waxaan ogaaday arrin arrimahan oo dhan ka weyn inay jiraan, laabuddana inaan ka hadalno wey oo dhaqankeena iyo diinteenna difaacna. Waa wallaahi annagoo qofna bahdilayn oo ixtiraamayna dhammaan. Maxaa qabsaday ninkan? Sida dad asaga arrimahan wax ka weydiiyey ayay ii sheegeen, xog badanna aan kusoo ogaaday, maahan maqalkii aan baraha bulshada keliya ku arkay, xag badanna wax kusoo ogaaday. Ninkan awalan naftiisa marka horena wuu khiyaamay, haweenayduna waa khiyaantay, sida mawduuca iyo qadiyadda ka muuqata. Abtiliibaan markii ugu horreysay ma ahan aan arkayo, horaan waan riwaayadu jiray, waslad baa lagu bartay. Wasladaasoo xataa dadka qaarkood markay cuntada cunayaan ay daawadaan si umateedka ugu furmo. Waa ogey show waa lagu dhaga hadlaan isiri. Dhaga hadalkii wuxuu keenay inuu tigid goosto, Afrika aado iyo Kenya, uu yidhaahdo waa inaan haweeney kala tuurtaay, oo ninkii uu boorka iska jafay oo nin ragad u noqday oo guursaday, waa in la yidhaahdo horta aad waxaasoo dhan soo afjirtaa. Afriku yimid, Kenya yimid, isla markiiba waxaan dhihi karaa geedkaad orod ku fuushay orod baad uga degin. Waxaad hadhow dhahaysaayoo ku soo celcelinaysaa sidaad ii gashay kaama filay, kaama filay maa soconaysaa. Guurku maahan dhaga hadal, guurku hebel ayaa guursatay guurso, guurka hebel baa guursaday guurso ma aha. Guurku waa nolol la qiimeeyo, Ilaahay qawaacid u jeedeeya, wadaa loo maraa, wadadii baad marin. Marka ugu horeyso, maalin hore bil waxa aan aada yacni u dhaafsiisanayn, waxaan arkay muuqaal uu kaga warramayo dadka caanka ah inaysan, gaar ahaan ragga markay yihiin, aysan xaasaskooda baraha bulshada keenin, war qarsada war ayaa waxa uu dadku ugu waaninaya. Hadal fiican wey, okay. Bil kadib markuu yimid tagay Kenya, asagii baa gabar saa ugu dhegan, ugu koolaysan, saa u fiirinaysa, uu soo duubay, leeyahay barta waa dumaashidiin. Waa kala tanaaquda. Waxaana ogaataan bulsho yahay dadkan baraha bulshada ku jira wada taqaanaa, xataa aniga igu dar, ha iga reebin. Tanaaqud bay ku nool yihiin, macnaha isbaraambar.
Wax buu sheegayaa oo kugula talinayaa, asagiina waa uu ka fogyaa, mashriq iyo maqrib bay kala yihiin. Taladii hore kumuusan dhaqmin uu dadka kale u sheegayay, asagii dimaashadina waata ha xaaji. Halka kale aan la yaabay waxa weeye, sida wararka igu soo gaareen, haweeneydan maba mehersanba sida dadka qaar ay dheheen, weliba asaga weydiiyo oo la xiriiro ka agdhow. Haddana muuqaaladii Snapchatka, YouTube-ka, Facebook u aragteen ay saa iskugu maran yihiin. Waxaa la rabaa in la bara marka gabar iyo wiil saaxiibo ah oo aan meher ka dhaxayn oo isu doonan ama laysisiin raba ama isjecel ama isu shukaansada inay waxaan iyo wax lamida soo bandhigi karaan. Aanala bara. Markaasaa la rabaa qoysaska iyo muslimka iyo diinta iyo dadnimada wax o dhan in la fadeexeeyo. Asaga afkiisa waxaan ka hayaa in uu yidhi sheekhii baan sugaynaa. Haweeneyduna waxay ku tahay kaanamaa mid saddexda weliba sanado badan soo qabayba oo saddexda u hayso bay ku tahay. Wuxuuna leeyahay sheikhaan sugaynaa meherka. Wax lagu bilaabay Rabbigay wuxuusan raalli ka ahayn, ma waxaad u qabtaan dib inuu ka raagi doono? Waa maya wallaahi. Ama ha dheeraato ama ha dhowaato, raran bay isu bedelaysaa noloshaas. Horta Abtiliimaanow, Ilaahay baa dembi ka gashay, bulshadana dembi ka gashay. Horta toobadkee waa u imaanaya gabadha iyo qadiyadda ku samaysay ninkan, laakiin awalan waa in halka ka bilowna. Ilaahay u toobadkeen, salaad tuko. Wixii kugu dhacay waxay doonaan ba ha noqdeene, wax normal oo dhaco oo la arko oo ragi qabsadaan inay yihiin u qaado, laakiin marka hore Ilaahay u toobadkeen. Dadka saan oga aad aragteen isku ahaa isma mehersan, ismana qabin, bal afkiisa wuxuu ka leeyahay sheikhi baan sugayna. Ninka wax badan baa lagu dhaga hadlay baan u malaynaya. Dadka qaarkood gabadhu ama wiilku ama ninku waxaa laga yaabaa inuu u guursado dad iskaga difaac oo dad miyaad u nooshahay, dad miyaad u faraxsan tahay, dad miyaad, maxaa kaa galay dadka hadalkooda, maxaa kaa galay? Markuu tegay Afrika iyo Kenya wuxuu yidhi anuu war ma rabeeyo, waa jacayl, haddaan isguursanayna. Weliba kharash baa ka baxay baa layidhi. Laakiin waxaa la soo cadeeyey gabadhii in haweeney la qabo xarig ku xirnaa ay ahayd. Isaga maxaa u geeyay? Waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn. Maxaa meesha ka muuqda? Boqolaal baa la arko, taas ma cusba. Haweeney ficiltan iyo ciil haya mid lagu daray ama mid xumeeye oo qaba weli xarigga ka furin dartii inay mid kale iyo xaaraam iyo wax Rabbigay diiday inay ugu dhacdo waa la horaa loo arkay. Dacfiga diinada iyo dacfiga caqliyeed baana keenaya. Balse marka isaga loo sheegay ugu yaabay. Kenya oo Nairobi dhanta ku nool iyo Kenya dhan buu haystaa, waa ay khayaanteen. Lacag baa laga xataa adeegyo badan, wax badan buu bixiyaa, kharash buu galay baa layidhi. Gabadhan dhabankeeda iyo labeenteeda ku waashay waa macquul, rag baa u tahay, waa laga yaaba. Shayga markii uu iyaan jiro waa la ogaadaa xaqiiqdiisa. Haddii gabadhan ay muddo wada socdeen wuu ogaan lahaa in la qabayo in kale. Waxoo dhanba waa wax boobsiis orod. Boobsiiskii baa marka wuxuu ku keenay belo badan. Waa kan cabaadaya oo calaacalaya. Marka nin weyn baa tahay oo da' kuuma dhimana maanta, caan baa tahay oo dad badan baa ku yaqaano, baraha bulshada iyo Snapchatkanaad joogtaa, horjoogayaashooda ka mid tahay, macnaha dadka akoonada kule oo fiican aad ka mid tahay. Waxyaalaha noocaana inaad ku dhaqantid wax bulshadu kaa rajaynaysa maaha. Fudaydka intaa la egna inuu kugu jiray mid la rajaynaya maahan, adoo intaan la eg dee, maasha Allah. Marka waxaa la yidhi gabadhii shan waqtina waxuu siinaya, wasladii waa garanaysaa, hotel qurux badanna waa geeyo, lacag badan u seexanay. Waxay tiri ninkan waa barkan yahay, lacag buu barkan yahay, maxaa kaa galay, daldal. Haddaan waa walba waxaan leeyahay nin asaguba isjabiyey, kuu jabay haweeney yahay, daldal anaaba ku dhahayaa dab. Laakiin haweeneydu inay khiyaano intaa le ku kacdo ma ahayn. Haweeney la qabo, si kasta oo qofkii aad isqabteen isu tihiinba, haweeney la qabo shukaansi samaynayso oo wax mehersanayo la mehersanayo samankaana la arkay, waa nala baraya, waa nala baraya. Heer waxaa soo socota in la yidhaahdo haweeneydu afar nin waa inay guursadaan. Ninkuusu afar ma guursan karo? Haa, haweeneydu afar guursato. Wadamo badan baa laga ansixiyey oo South Africa iyo meelaha kamid ayaa laga wadwadaa. Wixii baa si dadban u socda anagoo aan fahansanayn. Wixii maaragtay saaxiibnimadii wax lagu wadaagayey ah si dadban naloo wadaa. Dadkan diin bay leeyihiin, diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, usluub baynu leenahay. Si kastaba u dayacnaane, dayacnaanteeda inaan ka faa'iidaysataan maaha. Waa dadkiinan caanka isku sheegaya, waa dadkiinan baraha bulshada ku jira oo inta badan nifaaqa iyo iskhilaafka ku nool. Inaad bulshada iyo masaakiinta waashaan ma aha. Wixii kugu dhacayba waa kugu dhaceen, laakiin waxaa ka sii khatarsan anshaxumada iyo wax dadka la barayo. Aniguse waxaan la yaabanahay Walaalaya, waxaan la yaabanahay qofku, anigu ma diidani in uu baraha bulshada ku jirto, ama xaas ha ahaato, ama haweeney kale ha ahaato, ama nin ha ahaato, ama qoys ha ahaade, laakiin anigu waxaan aad ula yaabaa dhoolotuska. Dagaalku xaggee ka socdaa, adeer? Haddaad guursatay gabar iyo haddii lagu guursaday haweeney yahay oo xaas noqotay oo baraha bulshada ku jirto caan tahay, ummaddaa waxay ka faa'iideysa soo bandhig, xataa faa'iidadu 10% ha ahaato. Laakiin ninkii naagtii ama ha wada socdeen ama ha isqabeeneen, dhabanka intay isu soo dhejiyaan waa kuwo badan. Kuwa na nece maxaad leedahay? Yaa ku nece? Sababta lagu nacaybka raadsanaysa waa maxay? Dagaalkaad ku jirto waa dacfiga ku haya waa maxay? Horumarkeena laga xumiyo, nalama arki karo, ninkaygaa la qaadanaya, xaaskaygaasa. War ummaddan karkarku xaggee ka hayaa? Xaggee kulaylku ka hayaa? Waa la isqabi jiray, waa la isguursan jiray, dadku waa la isku ogaa. Caqligii dadku waa fududaaday, uu yaraaday. Derbiga ayagoo wada eeg oo kaa wada xoog badan oo kaa wada qurux badan oo kaa caafimaad badan baan gudahana waxba sii jirin oo qolofa. Dadkii maanta bulshada maanta joogta adduunkii oo dhan baa shahawaad noqday, shahwaad. Dumarkii baa laga ganacsanaya, badeeca noqotay. Adduunka haddaad gesha, carab iyo cajab, Soomaalideena Ilaahay waabu naxariistee, dumar astura ma jiraan, waa wada qaawan yihiin. Intaa la banaysanayaa goonna, intaa la qabaa. Dadka waxaa la barayaa macnaha in dadku noqdaan shahwaaniyiin, aysan fakerinba, fakir cilmiyeed iyo fakir kale aysan keenin. Ninkuna haweeney ku mashquulo, haweeneydu nin ku mashquusho iyo jinsi iyo maaragtay jir. Bal TikTok ha taga oo baraha bulshada kala taga, gabdho wada yaryar yaryar hadde baa sidaa ugu jiro, anshaxumo la dhex fadhiya, mid intay ruuxin, mid intay taagin, mid afkay macnaha wax aan la jeclaysan ka samayn. Ayagii baaba xataa dadka horta isku shumin, waa gabdho yaryar. Dacwa ku socota marka dadka, dacwo weyn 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 baa ku socota. Waxaan iyaamana lagu soo celcelina waa harda soo lama yaabay. Subxaan Allah, Ilaahay ku soo hanuuniye, mucjiso ku soo dadka ma lihid. Iyaana sii socoto sanad sanad, 2 sano, marka dambe caadi adiga inkariyaado dhaantaynaya aragta soo ma arag. Haddii dadkii caanka, haddii dadka baraha bulshada ku jira waxaa samaynayaan, dadka kale shacabka maxaad moodaa? Odagii reerka hadduu durbaanka tumayo, dadkii iyo carruurta yarkaasoo inay ninkeen boodboodaan ma ah. Dadkii horjoogayaasha bulshada u ahaabaa fashilmay oo xumaaday, ama siyaasi ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama mid kaloo bulshada dhinac kale kaga jira ha ahaado. Intii Ilaahay u naxariisto ma iyago ma fashilmay, iyagoo dhan baa baarid noqdo, qaboobay. Dhallinyaraa markii meesha lasoo geliyo dacwo wada, ama ha fahansanaadeen ama isa fahansanaan, mid walba meel bay ruuxayaan, mid walba meel ka tahay. Markaasaa dadkii ismaan dhaafeen oo dadku waxay noqdeen bal hum kal ancaam, sidii oo kale Ilaahay gaalada ku sheegay, xayawaanaday ka darayay. War caqligaa inuu wax ku tusaa la rabaa. Caqligaada si fiican haddaa uga shaqaysatid, xataa malaa'igtaa ka fadli badnaanaysa. Diintaa ku tumanina oo dhaqankaa ku tumanina oo iimaankaa dhaawicina oo Ilaahay aan ka wada xishoon. Dhammaan dadka saasaan leh. Waxaan aragnay arrimo fiican maaha, wallah. Waa idinkaga nasteexaynayaa. In nasteexee weeye nolosha, in nasteexee, nasteexaduna meeshay ku habboontaa la dhigaya. Ma yeeli karno diinteena iyo dhaqankeena iyo caqliga in la xado, insaaniyadeennana lagu tumo, lagu tunto, eyda iyo xayawaanada kale aan la mid noqonin, saas nala ka yeelo annagoona isogeyn. Ma yeeli karno, waa ceeb. Nimcada Ilaahay baan ku ciyaaraynaa. Rabbigeen ka cabsada dumaro. Dumarow, sharaf isu yeela, sharaf waa leedihiina, sharaf isu yeela. Mid la qabo oo wax shukaansanaysa la arag, mid la qabo oo mid kale xarig ku xiranaysa been ah, iyadoo dhahaysa lama qabo, iyadoo ninka rabta inay dhacdo. Abtiliimaa wax ku dhacay wey. Asagana markii horeba meel fiican ma soo marin. Bilowga arrintoo dhan baama ka diday markii hore aan arkayba, waa dareemaya marka waxaanoo kale inay ku dambaynayso. Marka nasteexada iyo caqliga iyo diinta in loo noqdo wax la dhaama lawaa, meelay uga fiican tahayna ma jirto. Bulshay, saasaa idin kula talinaya insha Allahu tacaala. Ilaahay hana asturo, dembigeenana ha dhaafo, qoysaskana Allah isu barakeeyo, kuwa isjecelna Allah is haleeshiiyo, khilaafaadka iyo xumaana Allah ka saaro, qalbiyadana Allah isku furo. Baaraka Allahu fiikum, horay u socda.